In weli isaga ugu fogaaye marinaayeed, waxaan ka baqaya Daljirka in loo soo fariisto, maadaama Libaax uu joogo meesha iyo rag kaleba.
Libaax waa kee?
Libaax waa Shariif. Xamar nadiifinteeda ninka loo yaqaano waa Sheekh Shariif. Soomaali waa istaqaanaa, dadku waa dad isgaranaya, hayb ahaan baan isu naqaanaa. Hayb markii la isu yaqaana, Shariif iyo Xasan Sheekh waa niman ilmadar oo wada qoysa, laakiin la kala haraanti kulul, waana laba qoysoo kala ballaaran bay ka kala dhasheen, laba dhinac kasa kala joogaan. Anigu dadkan aad u kala qaanaa, Shariifkuna waa Harti, Xasanna waa Hintire. Marka inta iga dambaysa dadka tafaasiisha iyagaa laga rabaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa 17-ka Diseembar sanadka 2025. Barnaamijkeena waxaan idinkula wadaagi doonaa xogta xaqiiqada ah kulanka Kismaayo ka soconaya ama shirka Kismaayo isugu tegaya oo xildhibaan Jubbaland ah uu markii ugu horreysay daaha ka qaaday, taas oo ah isku dirka beelaha Hawiye, gaar ahaan in dagaal sokeeyo oo la mida kii Caydiid iyo Cali Mahdi laga dhex rido magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Anigu ma odhan, xildhibaankaasi ayaa afkiisa ka sheegaya, isagoo caddaynaya in Shariif Sheekh Axmed la adeegsan doono, isaga oo qari doble la ordaya amniga Muqdisho, nabadeeda uu kala dhantaali doono, hub iyo fara badan iyo dhaqaalo fara badanna la siin doono. Caddayntii baan idiin wadaa. Dadweynaha reer Puntland, saqiir iyo kabiir, ninkan waxaan is leeyahay waa ninkii ugu da'yaraa reer Puntland. Fariintii ugu dambaysay ayuu diray maantay, taas oo baraha bulshada qabsatay, waana wixii muddo dheer aan ummadda reer Puntland uga sii digaynay. Wiilkan dhallinyarada ah ayaa xilligan waxaan ka cabsi qabaa in Siciid Deni uu tunka ka qaniino. Waa ka talintaas wiilkan dhallinyaradaana fariintan uu diray.
50 milyan Siciidanna maalinka maanta 50 milyan buu wuxuu kusoo gooyay. Ayaantii hore 50 milyan buu kusoo gooyay meesha. Maantana Garowe saasay u qiiqasaa intuu wixii lacag taalan hore usii aruursaday aan waxba tarin. Soomaaliya buu ku ordayaa. Dee Soomaaliya waxba kama yaan. Waxaa yidhi ninkii tiisa xaydaataatu kalena ku daraa. Waddanku madaxweynaha u ahaabaa saas tu federaaliya oo ummadda oo bulshadii oo dhana markuu dul tago see yeeli doonaa? Bal marka Ilaahay baan leenahay, waddankeena Ilaahay baa.
Ma kula tahay, daawade, qolyihii Puntland virus la baxay ee fayraska ah ee ummadda jaa'ifayn jiray in maanta ay ku leeyihiin Madaxweyne Deni wuxuu ka shaqaynayaa midnimada Soomaaliya, sidaas darteed baanu Xamar u aadinay oo Xamar hadda isugu sharaxayna? Hadda waa kooxdii 4-tii sane ee lasoo dhaafay lahayd Xamar baa nalooga soo duulay, Xamar baa cadow ah, Puntland waxaa mataqaanaa Xamar ka socda qayb kama ahan, mana ka noqonayno Puntland, mataqaanaayey cadow aan Xamar ahayn ma lahan. Maantana waxay ku leeyihiin Madaxweyne Deni waa aabbaha ummadda Soomaaliyeed, midnimada dalku ka shaqaynaya. Midnimada dalku ma waxa weeye in la yidhaahdo Somaliland waxay xaq u leedahay inay goosataa? Midnimada dalku ma waxa weeye in Somaliland iyo Puntland heshiis ku galaan in meesha laga saaro maamulka Waqooyi Bariba? Midnimada dalku ma in e-visa oo ah sumad qaran la diidaba? Midnimada dalku ma in national ID kaarka la yidhaahdo waa kaar qabiilba? Midnimada dalku ma in ra-iisul wasaaraha dalka la caayaba? Midnimada dalku ma in caasimadii Soomaaliya lagu sheego cadow baa degan iyo cadow baa nooga soo duulayba? Maalintan waa maalintaan sugayay. Ummadda reer Puntlandna maantay ayay kala barateen kuwii cadowgooda ahaa ee isqarinayay ee Garowe dhex fadhiyey iyo kuwaan anagu hormuud ku ahayn ee fariimaha digniinaha ah dirayay. Ujeedka loo socday waxay ahayd canshuurta reer Puntland inta la xaabsado in Xamar la iska xaadiriyey iyo Kismaayo. Wataasaana caawa, wataasa haye. Aaway dadkii lahaa adigu marka maxaad madaxweynaha u haysataa, hadda Xamar baa nalooga soo duulay? Wataasaya, wataasaya. Inaan dan reer Puntland laga shaqaynayn soo idiinma cadda? Mar dambe meel aan ka hadlayo idinkuma arki karo. Intaas waa kafta. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan ba iga fogay. Habeenkan oo kale waa habeen aan sugayay. Anigu 2026-dan filayay, waaba la joogaaba. Maxaa harsan? Dhowr iyo toban beri baa harsan. Ballan baan galnay sharad. Waxaan idhi kooxaha qowlaysatada ah ee magaca Puntland dadka ku jaa'ifaynaysa, ee Puntland goodoonka gelinaysa, ee cadowga ah, 26-kaanu isbaran doonaa. Marka Siciid Cabdulaahi Deni uu hantida reer Puntland inta soo xaabsado.
Uu ololaha doorashada bilaabo. Markaas yaanan arag baan idhi iyagoo ka sheekeynaya Soomaaliya, calanka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed. Hadda waa kooxdii saddexdii sana ku haysay wax Soomaaliya la yidhahda ma naqaan. Maantayna maxay leeyihiin? Madaxweynuhu danta ummadda Soomaaliyeed, danta ummadda Soomaaliyeed baa laga shaqaynhayaa bowa, danta ummadda Soomaaliyeed baa laga shaqaynhayaa. Wiil yar oo ka mid a dhalinyarada reer Puntland ayaa fariintan diray, caddeeyey, daahna ka qaaday in dan reer Puntland aan laga shaqaynayn, waxa laga shaqaynayana ay tahay dana shakhsi. Reer Puntlandna waxaan ku haysanay wax kale ma ahayn. War Siciid Deni waa isa sharixi karaa, war waa muwaadin Soomaaliyeed, war xaq buu u leeyahay, war mataqaanaayay isagaa xaq ule meeshuu raba inuu u tartamo, laakiinse Puntland ma ahan meel loogu doortay inuu ka ololaysto. Intaas wey waxaan isku haynay. Ha iscasilo, ha iscasilo. Reer Puntlandow, haddaad hadda danaha reer Puntland ka shaqaynaysaan, waa in ololahan aad ka qayb qaadataan. Siciid Cabdilaahi Deni haddii uu doonayo inuu Xamar aado, iyadoon dagaalkii Calmiskaad weli dhammaan, iyadoo argagixisadii la sheegaya inay meelaha qaybtood ku jiraan, iyadoo ciidamada Puntland dhaawacyadoodii ay yaalaan Etoobiya, Addis Ababa, iyadoo mataqaanaa shacabka reer Puntland weli ku jiraan dagaal dhiig badani ku daati oo aan la soo afmeerin, iyadoo oo Shabaab ay ku jiraan Calmadow, iyadoo oo doorasho qof iyo coda Puntland la sugayo in laga qabto, iyadoo oo reer Puntland ka niyad jabaab nidaamkii 66-ka ahaa, ma xilli inta dhaqaalihii reer Puntland iyo maskaxdii iyo caqligii inta la raro Xamar la aado oo Kismaayo ololayaal loo gala, ma xilli la aada? Ha iscasilo, ha iscasilo. Intaas ka shaqeeya, intaas ka shaqeeya. Muwaadin Soomaaliyeed weeye, xaq buu u leeyahay inuu tartamo. Mari dagaal lay degay, mar labaad isdaga saana isdagay. Laba nin baa naga tagay haddaan reer Puntland nahay. Nin Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa, isaga sigis bay ugu dhacday, waa helay wuxuu raadinayay. Midna Siciid Cabdulaahi Deni buu ahaa, wuu guuldaraystay. Haddii Cabdulaahi Yuusuf, waxaan arkay qolyo Cismaan Maxamuud oo ku haya reer Mudugow, weliba nimankiinan Cumar Maxamuud anay midna intay arkeen, maxaad madaxweynaha mucaarad ugu tihiinoo mar walba u leedihiin mataqaana Cabdulaahi Yuusuf waa innagay dirnaye oo Cadde Muuse uu taageerayay? Waxaan leeyahay qolyahaas, Siciid Cabdulaahi Danina 2022 aanu dirnay. Hadduu isagu waxba waayey oo mataqaanaa ay ku dhacday mataqaanaa guuldaro, hadda Cabdulaahi Yuusuf waa guulaystay. Maalintii hadduu guuldaraysan lahaana Puntland kuma soo noqdeen. Isaga waanba aqbalnay, Puntland baan niri sii hogaami. Ma mar labaad baad nagu dayaysaa walaalayaal? Ma annagaa qaldan mise idinkaa qaldan? Idinkaa qaldan. Mar labaad nagu dayamaysaan. Halkaas ha iscasilan ninka hadduusan ku iimaan qabin oo Puntland u arka sallad isagu maalin walba meeshuu doono la aadayo, ha dhigo. Dad reer Puntland jooga, dagaalkaanu dhammaystiraynaa, doorasho qof iyo codaan Puntland ka hirgelinaynaa. Mataqaanaa 3da sanoo dhiman Puntland oo mataqaanaa go'doon ku jirtay baan go'doonka ka saaraynaa. Shaqaalihii rayidka ahaa 7 bilood, 4 bilood miya, 7 bilood xiriira mushaar ma qadan. Ciidamadii waa mushaar la'aan. Daacishna weli mataqaanaa meelo kooban bay joogtaa, Shabaabna waa iyada Calmadow la sheegay. Marka qofku ma isku qaban karaa maskax Shabaab iyo Daacish doorashooyin inuu qabtay, inuu lacagihii Puntland ku ololaya, hantida reer Puntland inta diyaarada ku kiraysta uu la aado Xamar iyo Kismaayo? Maanta rakaabkii Muqdisho ee Garowe soo aadi lahaa diyaaradda uu raacay baa isbaaro loogu dhigtay. Diyaaraddii isagay qaatay, isagaa kiraystay. Dadkiina waxay ku goodansan yihiin Muqdisho, waxay ku laabteen guryahoodii. Waa khasaaraha ugu yara dadka reer Puntland maanta soo gaaray. Markay waxaan ka wataa Puntland qof ku iimaan qaba oo Puntland midnimadeeda ka shaqaynaya oo Puntland jiritaankeeda raba oo reer Puntland u ah baanu rabnaa. Caaway sooma kala bixin bilaash xaytihii doonaya Puntland jiritaankeeda inuu ku tunto oo uu hanti ka samaysto, hadhowna aada Xamar, mataqaanaaye dhibna reer Puntland u geysto, marna isku difaaca Puntland baan difaacaya. Puntland hadduu difaacayo, hadduu Puntland u tirayo, axsaan u samaynayo, 3daas sano isagoon shaqo kala qaban Puntland ha u qabto shaqada ay uga baahan tahay. Aysan ahayn soomaa ha iscasilo. Labadaas midna ma samaynayo, laakiinse Kismaayaan aadayaa, marka ugu dambaysana xildhibaanadan xabsanaya, Xamar baan aadayaa, hantida reer Puntland oo dhan baan qaadanaya. Cid dooranaysa Dani male, wuu soo laabanaya. Hadda 2028-da markay gaadho December, bal maxaa ahay doorashadii Puntland 2029, sanad wax ka yar lagama gaaro doorasho qof iyo coda. Reer Puntland waa inaan 66-keena ku laabano. Bilaa baa idinku dhaarshay, waxaasaa lasoo wadaa ka war. Lagama gaaro ha 2028-day dhacday, lagama gaaro doorasho qof iyo coda Puntland. Waa in 66dii suuqa laga xusho. Markaas dastuurka Puntland uu rabaa inta furtay inuu mar saddexaad tartamo. Bal caqliyadda noocaasa ka war.
Meeshan xere isaga uu leeyahay uu ka dhigto lagaa aqbali mayo. Puntland waa lagaa qabanaya, annagaa runta kuu sheegay. Qodobkaas wiilkaas dhallinyaradana wuu sheegay, waa xaqiiqada rasmiga ah. Qodobka labaad, Kismaayo maxaa loo tegay? Kismaayo wax kale looma tegin. Kismaayo Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiye ah, Muqdishu amni ka dhigay. Wuxuu Hawiye iyo Daaroodba Xasan Sheekh Maxamuud uga adkaaday waa in Xamar maantay inta uu mudaxileedkiisu joogo ay nadiif ka tahay amni darro. Hawiyena waa kaga adkaaday qodobkaas dhexdiisa. Hawiye rag waxaa jira isku dherariya, waa kaga adkaaday. Daaroodna waa kaga adkaaday. Markay Xasan hadduu Muqdisho amni ka dhigay, reer Muqdisho Cali iyo Xasan iyo Futuud iyo Fatiiq ma yaqaanaan. Waxay yaqaanaan ninkii amni ka dhiga magaalada. Doorasho iyo bi iyo ba'aya ma yaqaanaan. Waxay yaqaanaan ninkii inay amni ay ku shaqaystaan u kalifay keenay. Waa in reer Muqdisho nabadaas ay ku naaloonayaan laga kala dhanto. Sidaasi darteed waa in ragga Daaroodka sheeganaya ee Kismaayo jooga ay taariikhda dib inoo xasuusiyaan filimkii laga soo jiray Jabuuti ee Caydidna Garle Calina Garle ku dambeeyey ee dagaalka 4 biloodka ah ka riday Muqdisho. Hawiyaha cawaanta ah ee Rooblabaahane, Luga Dheere, Cabdiraxmaan Luga Dheere, Khayre Madax Sabuul iyo Shariif Dufanle ay ka mid yihiin ayaana la adeegsanaya. Weliba Shariifkaa la adeegsanaya. Yaa ii qiraya taas? Waa kan ayla arka. Balkan bal ninkan wuxuu daaha ka qaaday waxa Kismaayo loo tegay waa in Hawiye la isku diray. Ila arka, waa kan.
Waa la diiday. Madaxweynaha hadda jooga Fahad Yaasiin markaad dhegaysatid kelmaddu isticmaala ma isticmaali karo horta. Ma garat? Marka maanta asna taasaa sugaysa in weli isaga ugu fogaaye marinaayeed. Waxaan ka baqaya daljirka in loo soo fariisto maadaama libaax uu joogo meesha iyo rag kaleba.
Libaax waa kee?
Libaax waa Shariifka. Xamar nadiifinteeda ninka loo yaqaano waa Sheekh Shariif. Soomaaliya waa istaqaanaa, dadku waa dad isgaranaya, hayb ahaan baan isu naqaanaa. Hayb marka la isu yaqaana, Shariif iyo Xasan Sheekh waa niman ilmadar oo wada qoysa, laakiin la kala haraanti kulul. Waana laba qoys oo kala ballaaran bay ka kala dhasheen, laba dhinac ka soo kala jooga. Anigu dadka aad u kala qaanaa, Shariifkuna waa Harti, Xasanna waa Hintire. Marka inta iga dambaysa dadka tafaasiisha iyagaa laga rabaa si loo kala badanyay, si loo kala xaliyo badanyay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa jahaynta Soomaaliya, wariye sare, meesha laga jihaynaya waa halkan. Waxaan la buunbuuninayana runtay isugu imaan, biyuhu meesha gudan bay isugu tagayaan. Waxaan la isla ogolayn Soomaaliya kama dhalan haddii
Alla waadan beerka u dhiman. Haddaba haddaan nahay ummadda Daarood, raalli kama nihin fidnada laga soo abaabulaya Kismaayo. Abkay Donald Trump wuxuu yidhi Soomaalidu waa garbage wey, qashin wey. Kismaayo waxa isugu tegay waa qashin qub wey, waa wax siyaasadda ku shaqiiray, waa wax fashilmay, waa wax guryahoodii ololayaan, waa wax mataqaanay deegaanadoodii laga nacay, waa wax la habaaray, waa kuwa waalidiintooda aysan u ducayn. Waa Axmed Madoobe oo isaguba diiday inuu doorasho xore ka qabto Jubbaland, iyo Siciidan iyo caruurta reer Puntland runta u sheegayaan saan idin tusay, iyo Khayra Madax Sabuul iyo Sheekh Shariif. Raalli kama nihin. Allahuma ballaqtu. Waa inaad ogaataan, Hawiyana waa inuu ka gaashaanto. Raalli kama nihin fidnada iyo balaayada la doonayo in Muqdisho dhib ay ka soo mayratay iyo Banaadir lagu celiyo. Banaadir bixiso iyo dhibaato ay ka soo kabatay in lagu celiyo ma aqbalayno, ma yeelayno. Saan Gorowe nabad inaan ugu noolaado uga jeclahay, saan Kismaayo inay nabad ahaato u jeclahay, baan u jeclahay inay Muqdishona nabad ahaato. Ninka marka inta siyaasaddii looga adkaaday oo siyaasaddii uu ku fashilmay doonahayaa inuu khalkhal ka sameeyo Muqdisho, inuu xabad ka rido, Hawiyow ka gaashaanta. Hawiyow, fidnadaasaa laydinku soo dhex tuuraya, iska qabta, gacan bira ku qabta. Ma jiri karo hal nin oo u dagaalami kara Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Khayre Madax Sabuul. Ma jiri karo, ma jiri karo.
Waryaa, ma amnigaagaad iska kala dhantaalaysaa? Hooyada iyo aabbaha ka waraysa wax Muqdisho ka dhacay 4 biloodkii. Ha aqbalin, ha yeelin. Adeer, qoriga ha ii dhiibin bay dheheen ilmo cayaar jecel. Markay mataqaanaa madaxweyne Farmaajo ay taageerayeen oo qolada Badbaado Qaran, halkii baan taagannahay. Adeer, qoriga ha ii dhiibin. Waxaan arkayay qoliyo la dhacsan siyaasadda Axmed Madoobe iyo Dani oo ku haya: "Wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan Sheikh hadduu kursiga dhiibi waayo, dagaal baa wuxuu ka dhaqayaa Muqdisho. Waxaan adeegsanaynaa Sheekh Shariif iyo Rooble baan xabad ridaynaa." Ilaah baa idinku dhaarshay, Dani iyo Axmed Madoobe saacaddan haddii ina Diyaano iyo Xasan Shire Abgaal, Xasan Sheikh inta lacag usoo diro u adeegsado, xaar bay ka wareegayaan. Waay hogaya baayay, Hawiyaa igu soo duulay, waa wareey reer Puntlandow, waana lagu soo duulay. Axmed Madoobe haddii hadda Rooble Khayre, ninka la yidhaahdo ii sheeg, Xamse iyo taliyaha ciidanka lugta Khaalid Raas Kamboni sidii oo kale loogu diro, baayey Daaroodow, USC baa dhigu soo duushay, 91-dii wixii dhacay oo kalea Kismaayo la rabaa in la ka dhacaan, baayey, xaar baa la walaaqaya. Oo walaalow, adigu dhib ma jeclid, maxaa dadka dhibka ula jeclaanaysaa marka? Maxaa dadka dhib ula jeclaanaysaa marka? Qodobka doodaada maad si nabada ku cabirtid, maad si siyaasadeed ku cabirtid. Haddii siyaasaddii lagaaga adkaaday oo shacabka Soomaaliya dhexdiisa lagaga adkaaday, markaba qabiil baa u boola xooftaynaysaa. Okay, u diyaar garow in Gorowana la gubo, Kismaayona la gubo. U diyaar garow. Haddaad dadka dhib la jeclaatid, adna diyaar garow marka, adna waa lagu gubayaa. Maya, maya, aniga Daaroodow, maya, iish iish, maya, Kismaayo, maya, Garowe, inaad Diyaano waa tuug, maya, ina bahalkii waa tuug, ina Abgaal, maya, waa tuug. Xasan Sheikh baa lacag soo siiyey, Xasan Sheikh baa lacag soo siiyey Jimcaale, sooma jeedaan? Ciise Maxamuudow Jimcaale, sooma jeedaan? Ma jeclid dhibaato, laakiinse khalqiga dhib baad la jecesha. Ballan waxaan ku qaaday anigu ummadda Soomaaliyeed inaan cadaalad u sameeyo, aan tooshka ku iifiyo wixii fidna iyo sharwadayaal ah. Puntland iyo Jubbaland hayna deeqdo, Puntland iyo Jubbaland hayna deeqdo. Idinkaa casharkaas dhigay. Maya, Daarood baa loo raadinayaa, masiirka Daarood baa la raadinayaa. Nin Daarood ah oo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ay wataan oo Farmaajo la yidhahdo, idinkaa lugaha qabtay, idinkaa luga laydinka yeeli mayo. Daaroodka idinku aad shalay aasteen inaad dhahdaan maya, Daarood baa loo, Daarood baa hadde mataqaanaa, Daarood masiirkiisi, masiirkii Daarood adaa godgeliyey, adaana Xasan Sheekh Maxamuud gacanta u geliyey. Waa adoo Axmed Madoobe ah iyo adoo Dani ah. Ha ha, yaad u xoqanaysa, yaad u barooranaysaa, yaad khiyaami kartaan? Maya, Daarood hadda Daarood yaad khiyaami kartaa? Daaroodku kaad aasteen ma ahan miyaa? Guryihiina jooga, Kismaayo iyo Gorowa jooga, jooga Kismaayo iyo Gorowe. Madaxii maamul goboleed baa tihiin, la mid noqda Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe la mid noqda. Haddaad siyaasad rabtaan, sida iska casila xilalka madax maamul goboleedyada. Haddaad siyaasadda dowladda dhex rabtaan oo han uu kursiga idinkaga jiro, casila. Axmed Madoobena Kismaayaha ka tago, Xamar ha aado, Sida Cabdullaahi Danana Gorow ha wareeji. Laakiinse anaa madaxweyne Puntland iyo Jubbaland aan burburinayaa Muqdisho, dowladdii timaadoo lugaha qabanaya, laga aqbali mayo. Waa waxaad shalay Farmaajo yiilka ku dhigteen oo godka u dhigteen wey. Hadday dhab idinka tahay oo siyaasadda Soomaaliya aad rabtaan inaad samata bixisaan, oo ay dhab idinka tahay samata bixintu, la mid noqda siyaasiyiinta baaga muddada aan xilka hayn. Laakiin ummad masiirkoodaan dagaal ku gelaya, hadhowna sidii geel kacbaajistii baan dhahayo ololaya, laga aqbali mayo, laga aqbali mayo. Iscasil. Axmed Madoobena ha ka taga Kismaayo, Danina ha ka tago. Idinkoo boorsooyinkiina wata Kismaayo taga. Sheekh Shariif maxil buu haya? Cabdilcasiis maxil buu haya? Khayr maxil buu haya? La mid noqda raggaas, golaha samata bixinta ku biira. Laakiinse masiir ummadeed oo Jubbaland iyo Puntland baan ku agardaameynaya Soomaaliya laga aqbali mayo. Xaniiyaha aad ku agardaameynayso ummadda soo xaniiyaha iyagii ma ah. Canshuurta aad ku agardaameynayso soo canshuurta iyadii ma ah. Dhibaatada aad geysanayso soo canshuurta ummadda Soomaaliya laga qaaday ma ah. Dekadda Boosa Soomaaliya ma isticmaasho. Qarankaagii baad ku burburinaysaa canshuurtii aad iyaga ka qaaday. Laga aqbali mayo, lagaa aqbali mayo, lagaana yeeli mayo. Farmaajo waa madaxweyne hore, la mid noqo, la mid noqo. Laakiinse mataqaanaayay aan awooddii maamul goboleedka wax ku burburinaya kaa yeeli mayna. Waxaan kugu haysano ma dadka kale aad nooga sokaysaan? Waxaan idinku haysano awooddii maamul goboleedkaad waxaad ku burburinaysaan madaxweynihii imaada, Daarood iyo Hawiyaba. Axsaanna ma taqaanaan, Daaroodna axsaan uma samaynaysaan, Hawiyana axsaan uma samaysaan.
War aad baan idin salaamaya meel kastoo joogta.